Waxaan jeclay insha Allah inaan casho u sameeyo haddaa ay habeen waan la soo xiriiri doonaa. Berigii yaraayeen jaamacadda qure marka ardaydii markaa qalin jabisa inuu samayn jiray cashada. Imika way bateenoo waxaan ku mitelayaa intaa shahaadada qaatay ina bar aan gaaro. Caawa waxaan u samaynayaa 21kii ka baxay Miami College maalin wiilka hore ayaan caawa leeyahay. Waxaa ku xigi doonta Rift Valley, idinkuna ku xigi doonta insha Allahu tacaala. Walaalayaal, markaan arko jaamacadahayna xafladaheena ka arko iyo jaamacadda Hargeysa oon dhowaan aan siyaartayba, waxaan idhaha show Somaliland waa hoos kumalab leh, hoos kumalab leh, hoosay ka macaan tahay, hoosta ayay ka macaan tahay. Waxaa ididiilo fiican baa muuqata. Dhallinyarta inoo samaysay iskuullada iyo jaamacadaha, imanka qolan yare gaagaaban oo imanka shaafi samayso miidhan waa wada gaagaabayan, soo ma arag? Waxa weeye waa waxyaalaha imanka aynu Soomaaliya ina dheeraatay oo 50 jirkii nagu xigay baa innaga waa inaga sheego dagaaladii ku dhintay. Markaa generation gapkaas baa jira. Markaa rajadeennu waxay ku jirtaa waa dhallinyarta hadda soo baxday. Ilaah waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inay qaar aflaxa ka yeelaan diintooda iyo iimaankoodna insha Allah Ilaahay subxana wa taala ilaaliyo. Waalidkii ku soo tabceen waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leenahay. Ilaahay jasaagiina ha iska siiyo, Ilaahay jasaagiina ha iska siiyo. Idinkuna waalidkaan ha noqonine, Ilaahay saalixiin ha ka dhigo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, sidaa ogaado Maxamed Muuse Diiriye wasiir buu ahaa dhowr jeere, inuu inoo sheegay wuxuu qabtay intuu wasiirka haaba ahayd, ma ogtahay? Waa la xisaabtamayaa. Dalkeenu waa saa uu sheego, waa nimcaynu ku nimcaynu ku jirnaa, waxaynu ku jirnaa nabad taaj ayaa inaga taagan Ilaahayna siiyey. Waxaan u baahanno waxaa weeye waddankeena inaan horumarkeenna. Waxaan samaynay ilaa lix doorashaan samaynay oo adduunka oo dhan ka soo qayb galeen oo geeska Afrika ka caana. Shalay waad maqlayseenoo reer Boosaaso saddex tuule ka sameeyey, saddex tuule ayay ka sameeyeen elections, ma og tahay? Wixii ka faan ka baxay, wixii faan ka baxay, subxaan Allah. Ya waxa ilaahayna la kala beri og baa la yidhi, la kala faani ogna. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimankaas waxay lahaayeen doorashadaasi Soomaalo oo dhan, Soomaalo oo dhan bay maanta u tahay tusaale ku leeyahay. War yaa xiiseynayeen doorashada qarna ka dhacaysa Soomaaliya xiiseynaysay ee sugaysa yee ahayd? Faankaasaa weeye. Waa inaad waxaad qabato aad iibin kartaa oo adduunka aad ka iibin kartaa. Laakiin waa runtooda, wayna faanan baa weeyo. Dee jaarkoodii waa arkaysay, maxaa Gedicool ma aheed, Qoriceel, Qoriceel, Qoriceel bay isku diliyaan. Waa nimanka 15 musharaxna way leeyihiin oo madaxweyne doonaya. Guriceelna way isku diliyaan. Magaalo quray leeyihiin oo maamul ka socdaana ma jiro. Nin baa 1999kii professor oo deegaha ka soo jeega Galmudug ayaa anagoo jooga Canada ayuu ila soo galay. Waxaan dee Soomaali weynta wax wadaag waxaan war iska daa, waxa tolkaa heshiisay, wixii tolka heshiiya waxa ka dhow Soomaali heshiisa. Waxaan war deegaanka degmooyinka maamul ka sameeya, wixii degmooyinka maamul ka sameeyno waxa ka dhow Soomaalo maamul laga sameeyo. Beriga waan la yaabsanaa, waa runtiisa. Maanta maal meel quray maamul ku leeyahay ma jirto. Markaa inuu Dani u faano xaq buu leeyahay. Inta iska waa reer quraa meesha degan baa lagu yidhi. Gawda iska saaray, gawda carruurtooda bay iyo kiciyeen. 15 madaxweyne musharaxna way leeyihiin. Markay magaaladooda Qorodheer heshiin kari waayeen, see Soomaali u hogaamin kara? Ilaah baa ku dhaariya. Waa nasiib daro. Ummaddu saasay u kala saa, waxay u kala horeysaa say u kala hoggaan wanaagsan tahay. Innaga waxa weeye, waxaan akhriyay hadda book ka sheekeynaya Somaliland, special case Somaliland. Waad ogaataa dhaliilahaada. Dhaliilaheeda u weyn waxay noqotay Maamulkii Somaliland oo Hargeysa kusoo ururay, oo waynu ognoo dee boqolkiiba imanka 80% budgetka Somaliland Hargeysu baa lagu isticmaalaa. Dalkeena intiisii oo kale way qaawantay. Waxaa kaloo la sheegay, waxaa ka mid ahaa laba gobol oo lagu muransan yahay. Sool iyo Sanaag baa loo muransan yahay. War Sool iyo Sanaag inagula muransan, Ilahay baa isku dhaariyey. Ba Sool iyo Sanaag dadka inagula muransan ee la leeyahay waa dhulkaasa disputed area ah, aynu intaa ka saari kari weynay, waxay nagu noqotay mixnad bay nagu noqotay. Waxa weeye waa inaad dhaliilahaaga hesha. Waay maxaa aynu u heli weynay? In xaq baynu nahay, dal dal ku darsamay baynu nahay. Calankan Soomaaliya shan xidigood baa weeye, shan Soomaaliya matelise, shantaasaynu iskugu keenaynay. Shantii saddex way iska tegeen, innaguna waanu iska tagnay. Calankeena waxaa ku jira shan xidig madow. Xidigtaa madow xitaa laga sheekeynaya inuu maynu garanayn moogta. Waxa weeye xidigtaa madoowe xidigtii calanka Soomaaliya ku taagtay oo suurto geli weyday oo madoobaatay wey micnihi. That means ban Soomaaliya ayaa ah dead case. Uu jabay, uu baabay Greater Soomaaliya ray calankeena. Cigaal baa saa ku micneeyey bay yidhaaheen, buugaas ma ku qoray. Cigaal ka bacdi wax ka hadlaya oo casekeena hadda laga tegi waayo Riyaale, ilaah ninkaa Riyaalena markuu hayay dalka, khaarijyadiina wax kale iska daayo, siyaasadeena dibadda waa tii loo soo diray fact finding missionka AU u soo dirtay 2005-tii ee casekeena dibadda la soo dhigay. Yaa dabagalay? Cid dabagashay ma jirto. Sirdoonkeenu wuxuu ahaa sirdoonka ugu fiican Afrika u ahaa Soomaaliya. Sirdoonkeena berigaa dee Cabdilaahi Ciroo NS gabowday waa daakhilada haya moogta. Riyaal oo ahaa isna kuwii loogu bilaabay warka iyagaa siin jiray international community. Maantana ma ogin cadowga idinla jooga, sleeping cellska idinla jooga ma ogin. Kuwii maanta laga tarxiilay magaalanaysaa meesha la yidhaaha Laascaanood, markay tageen Garowe, toddobaa laga helay, toddoba wantida ayaa laga helay oo ina dhex jiifay. No maynu ogeen. Horta baylahaasayna ku jirnaa, baylahdaasayna ku jirnaa. Boqol nasiib badan baa lena insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxa weeye innagu adduunkiina saaxiib ma samaysan karno, kii inoo yimaadana ma xijisan karno. Bal imanka DP Fly Dubai, Flyda waxay ka soo jeedaa waddanka inoo badheedhay ee nus bilyanka ina geliyey ee inoo jirta. Waa tii u horeysay marka laga tkada Etoobiya ee inoo furtay bay ahayd khadka. Waa la joojiyey, 2 sano inaga maqneen. Haddaa la fasaxay, saddex flight baa la siiyey. Waxaa la yidhi labaanu kaaga dhignay. Diyaaraduhu hadday khasaarayaan iyo hadday khasaarayaan adiga waxba kaamaa gelin. Adigu waxay leedahay hadday laba qof sidoo timaada cashuur baad ka qaadaysaa. Yaa ku yidhi aduu waa jiilaale ka yare? Iyagana way ka saareen systemkiiba. Dadkeennii, shacbigeennii markay ka tagtay iyadii tii kale Carabiya, wuxuu inagu tegey tigidhku 1000 above inagu tegey. Laakiin markay competition jiro da wuu inoo jabaya. Dad baa goostay tigidhadooda ilaa iyo hadda December ilaa June summerka. Dadkaas waa khasaare maanta. Afar waxay jooga shirkadood baa jira. Maareeyii bay soo taageen meesha oo isli kiiskii caddee. Saddexna wuu sheegay, Itoobiyana wuu sheegin. Etoobiya oo timaadda maalin kasta, wiigii laba jeer bay maalin kasta timaadaa. That means wiigii waxay timaadaa 7 jeer, 14 jeer bay timaadaa wiigii. Markaynu aynu Etoobiya u sidqayno Imaaraadka mayn waxbaa inaga dhaqan, waxbaa dalka inaga maqan. Markaa dan qaran uma jeedno, dan shaksi baynu jeedno ka horaysiina dantii qaranka, dan shaksi baa laga horaysiinaya. Aad iyo aad baan u cambaarayna tallaabada madaxweyne. Waxaan leenahay daana ilamaha madaxweyne Muuse waxaa iska suurtogelisee ra'yi meel dhaxa ka abuurmay baa weeye. Madaxweyne, arrintaa dib u eeg, dib u eeg. Inaan saaxiibe helnayn u baahannahay adduunka, inaynu kuwii nala joogo lumino Uma baahnin. Intaasna waa iga dardaaran. Dee waxa kale idin maayan, waxaan leeyahay haniyo jabina, shaqa way heli doontaa. Waxaad tihiin skilled baa tihiin. Dadka aan skilledkaan shaqa helayn waataan doonayna insha Allahu tacaala inaynu marka wixii ka dambeeya haddaa idhaa aniga xusbi ahaanaan doonayno inaan 75% ardaydu markay ka soo baxdo secondary-ga ay vocational school galaan baan doonayna insha Allahu tacaala, oo ay farsamada gacanta bartaan baan doonayna insha Allahu tacaala. Maanta farsamo gacan ma haysano, wax nal inoo geliya ma haysano, ma inoo geliya tuubooyinka ma haysano, wax marmarka inoo dhiga ma haysano. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan vocational schoolka ee inaga maqan skilled inaan samayno. Idinku skilled baa tihiin, shaqa way helaysaan insha Allahu tacaala. Hana hawarwarina. Dalkeena waa hodan, waa loo soo haajiri doonaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga baxay hadalkaygii: Ilaahay dalkeena dal khayr qabaa ka yeelo, Ilaahay ummad isjeclaatay naga yeelo, Ilaahay qad diinta u hiiliyahay naga yeelo, qad wanaagga istiraahay naga yeelo. Haniya jabina walaalayaal. Sidaa mataqaanaa reer Boosaaso waa inaan u faannaa, walaa u faannaa adduunka waxaan gaadhno waynu ka iibinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Waa hagaag, aad iyo aad u mahadsan yahay. Sacban kusii sagootina gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Faysal Cali Waraabe. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Sida wanaagsan nagala soo qayb galay. Haatana waxaynu kusii soconaynaa xafladeena. Waxaan haatan.